Aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo ka qaybgalayaasha. Waynu iska bilaaban doonaa barnaamijkeennan. Barnaamijkeennan wuxuu ahaa barnaamij kooban oo aan doonay inaynu ku faaqidno oo aynu ku falanqeyno, anigoon waqti badan idinka qaadi doonin duruufihii aynu inta badan kasoo shaqeynaynay, aynu ka hadlaynay, ee ay nagu garab taagnaayeen haddii aanu Solja nahay xuquuqul insaanka qaranka iyo xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Howlihii umaynu doonaa inaynu yar falanqeyno, falanqeyn kooban. Walaalayaal, waxaad ogtihiin saxaafadda Somaliland inay duruufo gaara ku jiraan, marxalad kastaana ay marxaladihii hore ay ka duwan tahay. Dhammaanteenna aan doonayno in weji qurux badan ay yeelato si aynu u gaadhno saxaafad xora oo shaqadeeda ku toosan, qaran ay hagayaan shuruucda iyo qawaaniinta waddanka u taalla, qaran aan doonayno in shuruucda casriga ee Somaliland la jaan qaadaysa lagu dhaqo, qaran aan doonayno inuu ka madax bannaanado, ka fiicnaado, ka koro shuruucdii hore ee xayndaabka ku ahayd ee xaaladeedu adkayd, ee ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed oo aad ogtihiin in la aasaasay sanadihii in la sameeyey sanadihii 1960-aadkii, oo aan la jaan qaadi karaynin Somalilandta casriga ee aan doonayna maanta. Furitaanka kooban waxay noo samayn doonaa insha Allah agaasimaha xafiiska fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, mudane Elias Cabdillahi. Elias, kusoo dhawow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Dhammaantiinna waa idin soo dhoweynayaa, waanan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Barnaamijkan kooban oo ah dood wadaag aynu halkan ku qabanayno stuudiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaa isla soo qabanqaabiyey oo kasoo wada shaqaynayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda ay bahwadaagta yihiin Xaqdoon Law Firm. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa strategic litigation ama xeerarka ama doodaha ama kiisaska saxaafadeed ee inta badan constitutionalka ama dastuuriga ee loo gudbiyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkaa kiisasku way badnaayeen, waxay haayeen waxa ugu dambeysay laba kiis oo kiis uu ahaa kiiska xadhigga saxafiyiinta ama xadhigga media house shutdownska ee TV-yada, labadii TV ugu dambeeyey lagu xidhay. Kaa waxaa ka dambeeyey 23-kii August ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Xaqdoon Law Firm waxay gudbiyeen kiis ku saabsan sida aan ugu habboonayn xeerka ciqaabta guud ee Somali Penal Code in loo adeegsado media violation caseska ama kiisaska misconductiska ay saxafiyiintu inta badan lagu xidho loo adeegsado. Kolkaa doodan waxyaabaha lagu lafaguri doono koley Maxamed bayna la wadaagi doonaa. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, kasoo qaybgalkiina iyo doodiinu waan weeleyn doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Way aad iyo aad buu mahadsan yahay Elias hordhaca kooban ee uu noo sameeyey. Waxaa halkan inala jooga, sidii aan idiin sheegay, agaasimaha hay-adda Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muna Daauud, HRC ka socota xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, iyo walaalkeen Khadar Nuux Yoonis oo ah saxafi aqoon-yahana. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala walaasheen Muna ayaan siin. Muna, ka hay-ad madax bannaan xuquuqul insaan ahaan aware baad ku tihiin oo waad ogtihiin oo xaaladda waddanka waad muddaad nagala shaqaynayseen hawshan. Maxaad is leedahay halka aan taagannahay baa looga gudbi karaa oo xaaladda aynu ku jirnay ah kiisaskan saxaafadda iyo duruufahan soo noqnoqday, hadday tahay xidhitaanka, hadday noqon tahay dacwadaha iyo hadday noqoto xeerarkaba, inagoo falanqayn doona? Bal hadda taasaan ku siinaya qodobka koowaad insha Allah inaad kelmada ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Axmed Cabdi Daawud. Waxaan ahay fulinta mashaariicda hay'adda xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Su-aashu Maxamed weydiiyey haddaan kusoo noqdo oo ah caqabadahan soo noqnoqonaya maxaa lagaga gudbi karaa? Horta waxaa lagaga gudbi karaa kow in la helo sharci u gaara saxaafaddii oo saxaafaddii lagu maamulo oo lagu manage gareeyo, sharcigaasoo xusi doona waxyaalaha loo ogoliyay saxaafaddu inay sameyso, waxyaalaha ka reeban, wax aynu dhammaanteen wada ogsoonnahay oo qoraal laga dhigi doono. Xaqa amba xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafaddu waa xaq dastuuri oo dastuurkeena ku xusan. Si xaqa loo ilaaliyo waxa Uu dastuurkeenu sheegaya in saxaafadda xeer loo sameeyo. Xeerkaasi wuxuu dhigi doonaa saxaafadda limitationskay leedahay, leanno saxaafaddu waxaa jirtaa marmarka qaar ay ku yara xadgudubto bulshada caadigaas, dowladdii, limitationski cid walba ahaa. Marka limitationskii saxaafaddu ay lahayd ayuu dhigi doonaa. Waxaa kaloo dhigi doonaa si qaabka loola macaamili doonaa wixii anshax xumaa ee saxaafadda ka yimaada. Saxafigu hortuu dembi ma galo. Dembigu waynu garananaa wuxuu yahay oo waa criminal act, oo hadduu dee qof dilo amba uu kufsi sameeyo amba uu dhac sameeyo amba boob sameeyo, kaasi waa dembi. Laakiinse hadduu sameeyo saxafigu waxa la yidhahdo defamation, oo ah in uu qof kale sumcadiisa meel kaga dhaco, leanno qalin iyo bug buu isticmaalaya, kamaradii microphone buu haystaa. Hadduu defamation sameeyo amba hadallo been abuura uu tabiyo, taa waxaa loo xisaabinaya inay tahay anshax xumo. Marka waxay ahayd xeerkaasi hadduu jiri lahaa, waxa uu dhisi lahaa amba sameyn lahaa guddi u gaara saxaafadda oo dowladda dhinacyadeeda badan ay ku jiraan, oo wasaaradda warfaafinta ku jirto, oo garsoorkii qayb ka yahay, oo saxaafaddii laftarkooga qayb ka yihiin. Guddidaas oo anshax xumada uu ku kaco qofka saxafigii la dhiilgarin lahayd amba wax ka qaban, tallaabo ka qaadi lahayd. Sidoo kale xeerkaasi hadduu jiri lahaa, waxaa jiri lahayd system ay saxaafadda, dadka saxafiyiintii ay ugu diiwaangashan yihiin dowladda, si dhaqdhaqaaqooga iyo shaqadooda hadday jirto khaladaad ka imanaya loo ogaan lahaa. Liisanaa la siin lahaa, guddidaasaa liisanka bixin lahayd, amba guddi kaloo independent loo sameyn lahaa liisanada bixisa. Waxyaalahaasoo dhan buu fududeyn lahaa xeerku. Marka laga hadlayo xeerka ciqaabta ee guud ee Somaliland, waxaa la sameeyey 1967-kii haddaanan khaldanay, 64-kii, 62-kii, okay. Dastuurkeenana waynu wada ognahay xilligii la sameeyey oo 2001kii ahaa. Intaasoo sanuun ka weyn yahay xeerka habka ciqaabtu dastuurkeena. Waxay ku tusinaysaa inaanu la jaanba qaadi karayn ambaanu la tallaabsan karayn Somaliland imika jirta, saxaafadeena imika jirta. Xilligaa waxaa jiri jirtay caseska lagu soo oogo saxaafadda, because maadaama uu ahaa waddan markaa military gacanta ku hayay, wixii saxafigu haddaanu militarigu wuxuu rabo aanu sameyneyn, waxaa loo arkayay in dowladnimada meel lagaga dhacay amba dowladdii militariga ahayd ee markaa jirtay wada shirqooleysa iyo kelmadahaasaa la isticmaalaa. Waana caqabadda iminkan haysato xeer laalintu dacwadahay soo oogaan waxay isticmaalaan.
Iyo kacdoon dadweynaad samaynaysaa.
Waxaa kacad dadweynena sameynaysid iyo sovereignty-ga waddanka iyo gooni-sutaagga Somaliland baad meel kaga dhacaysaa weeyaan hadallada badanka soo noqnoqda. Marka in xeerka legal frameworka la helo iyo in dowladda iyo civil society-gu iska kaashadaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa quality-ga saxafiyiinta waddankeena joogta.
Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan doonaya inaan qodob kusoo gabagabayso. Waxaynu u gudbinay dacwad baynu u gudbinay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka dacwoonay in xeerkaas la joojiyo, saxaafadda loo dhigi karay ama loo gudbiyo in dacwadahaygu noqdaan dacwado madaniya. Arrintaasi maxaad fariin halkan uga diraysa aad leedahay maxkamadda sare kii dacwadaynu u gudbinay maxay qaado tallaabaad leedahay?
Horta taasi waxay ahayd tallaabo aad u muhiima marka la eegayo dhinaca decriminalizationka waxa la yidhahdo, amba in dembiyeynta laga dhex saaro saxaafadda anshaxumadooda amba wixii dhaqdhaqaaq ay sameynayaan iyo dowladdu waana dadku waana ka helin in la sameeyo. Anuu fariinta soo jeedi lahaa waxa weeyaan, dulmi bay ku tahay saxaafadda in loo isticmaalo same penal codeka lagu xukumayo qofka wax dila iyo ka kufsi sameeya iyo ka argagixisada ah.
Criminalska.
Criminalskii, iyo in saxaafadii oo ah tiirkii dowladda dhisayay ee accountabilitygii, wixii mas-uuliyaddii ilaalinayay waddanka, bulshadiina uu ahaa meeshay ka helayeen macluumaadka, in loo isticmaalo xeerkaasi markii horeba khalad buu ahaa. Iminkana gubaabinteedu waxay tahay inay maxkamadda sare ka gaadho like go'aan degdega, wax iska bedel weynna ku sameyn doonaa xeerka.
Oo ay dhaqaajiso. Aad iyo Agaasimaha inuu gudbi doonaa. Agaasime, levelka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ku tilmaami lahayd? Yani ranking marka la eego, yani stage maanta xaaladdeena xuquuqul insaan ee Somaliland, idinkuna dadaalo badan baad wadaan, xuquuqul insaanka madaxa bannaan dadaalada wadaan, stakeholderska Somaliland oo human rightskuba duruufo fara badan iyo dadaalay wadaan. Marka bal maxaad is leedahay xaaladda xuquuqul insaan ee Somaliland sidee bay, yani kaalintee leg bay ku jirtaa?
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan iskugu keenay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Solja iyo Xaqdoon Law Firm oo soo qaban qaabiyey xafladdan, sidoo kale ka qaybgalayaasha guud ahaan. Runtii marka laga hadlayo xuquuqul insaan ama la leeyahay arrimaha xuquuqul insaanku waa arrin aad u ballaadhan, oo xuquuqul insaanka waxaa la yidhahaa waa cross-cutting issue-ga ama waa shay dhan kasta oo nolosha ka mid ah iyo saameynaya.
Laakiin marka aynu nimaadno guud ahaan ama aynu eegno halka ay xaaladuhu marayaan, commission ahaan waxaanu kasoo saarnaa warbixin dhammaystiran oo sanadka dabayaaqadiisa, warbixintaasoo koobsanaysa xaaladda guud ee xuquuqul insaanka. Laakiin hadda maanta waxaan doonaynaa inaynu dul istaagno bal arrinta saxaafadda iyo aragtiyaha uu ka qabo commissionku. Runtii arrinta saxaafadda markaynu eegno maanta, waxay maraysaa inaad moodo, maxaa la yidhaha, mar way ka fiicnayd waqtiyadii qaarkood aynu soo marnay oo ka horreeyey sanadkan aynu maanta joogno. Sanad kasta waxaanu anagoo la wadaagaynaa xogta ay hayaan ururka saxafiyiinta, waxaanu diiwaan gelinaa xer saxaafadda la xidhay iyo house mediaha amaba maxaa la yidhahdaa saxafiyiinta la xidhay labadaba. Waxaad moodaa weli tira ahaan inaynu sanadkan ka yaro hooseyno sidii sanadkii hore, laakiinse carqaladdu mar walba waa mid taaganoo may istaagin in la joojiyo xadhiggii saxaafadda. Xadhigga saxaafadduna waxaa damaanad qaaday xorriyadda saxaafaddu leedahay ugu horreyn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa damaanad qaaday xeerarka caalamiga. Qodobka 130 ee dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ixtiraamaysaa oo ay ilaalinaysaa oo ay aqoonsan tahay waxaa loo yaqaano baaqyada caalamiga ah xuquuqda aadamaha. Innagoo taa aqoonsan oo dastuurkeena ku qorannayba, haddana waxaynu isticmaalaynaa Somali Criminal Procedure-kii iyo Criminal Code-kii. Markaad eegto ama marka ku noqdo xeerka, tusaale ahaan, xeerkaasi maaha mid la jaan qaadaya horumarka iyo heerarka min qiyaaska lagu cabiro arrimaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan saxaafadda. Because of waqtigan la sameeyey waa labadii kun, waa 1962-kii, innaguna halka aynu marayno. Waxaa kaloo damaanad qaaday saxaafadda xeerarkeeda ay leedahay xeer lambar 27 oo ah ka ilaa iminka aynu haysano, oo damaanad qaadaya isaguna ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Taasi waxay markaa ka dhigan tahay weli horta waxaa taagan arrimo carqalad ku ah arrimaha xuquuqul insaanka marka la eego dhanka saxaafadda, oo kow ka tahay xadhigga saxaafadda. Waxaa kale oo jira carqalado kale oo iyaguna ay la kulmaan ama ka imanaya labada dhinacba, taasoo ay keensanayaan gapka, sida walaasheedii iga horreysay Muune ay sheegtay, gapka amaba gaabiska ku jira sharciyadeena, hadduu yahay ka saxaafadda iyo hadduu yahay, maxaa la yidhaha, kan ciqaabtaba. Haddii aynu leenahay oo aynu noo dhammaystiran yahay xeerka anshaxa saxaafadda iyo xeerka saxaafaddu, oo labaduba ay sheegi lahaayeen qaabka loo anshax marinayo saxafiga iyo cidda fulinaysa xeer anshaxeedka saxaafadda, waxaa laga bixi lahaa ama waxaynu dood weyn oo adag inoo noqon lahayd inaanay dowladduna adeegsan xeerka ciqaabta. Laakiin markii ay timi gapkaasi ee uu soo galay legal gapka ah inaanu jirin xeerkii anshaxu, inaanu si caddaana u sheegaynin sida loo anshax marinayo saxaafadda iyo weliba cidda fulinaysa, waxaa chance loo helay markaa in dowladdu ay u isticmaasho ama hay'adaha fulintu ay u isticmaalaan xeerkii kale ee ciqaabta, inkastoo aanay taasi qiil u noqonaynin. Dhanka kale markaad eegto xeerka madaniga ah ee xeerka saxaafadda lambar 27 wuxuu sheegayaa, uu leeyahay saxafiga waxaa lagu anshax marinayaa waa xeerka anshaxa iyo xeerka madaniga dalka u yaalla. Laakiin dhanka kale markaad ka eegto, kaasi kuma fila ama qodobada xeerka habka madaniga iyo xeerka madaniga ku jira kuma fila dembiyada mararka qaarkood ay saxaafaddu galayso. Qofkii haddii ay sida ay sheegaysay oo kale ay gelayaan dhaleecaynta iyo wax ka sheegidda qofnimadii, waxay noqonaysaa gap ah inaanu ku filayn xeerka civil-ku, markaa awoodeedna xagga loola kaco. Marka carqaladaha ugu badan waxaa kaloo jira xagga aqoonta iyo capacity buildingka, ama had iyo jeer in la kobciyo aqoonta saxaafadda oy ku baraarugsanaadaan wuxuu xaq u leeyahay, inta xorriyaddiisu gaadhsiisan tahay iyo halka uu gaadhayo. Taa lafteedu marka waxay noqonaysaa gap ama meel kale oo ay carqaladuhu ka imanayaan. Iyada lafteedu waxay ka qayb qaadanaysaa marka inay bataan carqaladahan xuquuqul insaan ee maanta xagga saxaafadda haysta, oo runteeduna aynu u baahannahay inaynu helno goobo qofka saxafiga ahay marka uu bilaabayo xirfadiisa. Qof kasta oo shaqo bilaabaya waa la tababaraa, halka uu doono ama institutionku doonaha ka bilaabay. Waxaynu u baahannahay ciddii tababari lahayd, oo hadda dee tababaro badan bay ururada suxufiyiinta SOLJA wadaa ee komishinka laftiisu u qabtaa, laakiin xirfaddii shaqaalanimo ama xirfaddii professionka ahayd ee saxafinimo Ayaynu u baahanay meel kor loogu qaado saxaafaddii oo ethicskeedii iyo, maxaa la yidhaha, akhlaaqaadkeeda marka hore ay ku yihiin waxa qabanaya iyo limitkooda halka uu gaarsiisan yahay iyo intaba inay marka hore ogsoon yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasime. Waxaanu gudbi doonaa Khadar iyo Xnuulis. Khadar, waxaa tahay nin saxafiya, aqoon saxaafadeedna leh. Xeerka saxaafadda Somaliland ee lambar 27 sanadkii 2004 la ansixiyey, waxaa doodo badan ka taagnaan jiray inuu gaabab fara badan, si agaasimuhu sheegayay, inuu gaab ku jiro oo aanu dhammaystiraynin baahidii looga baahnaa xeernimo. Iminkana xeerkii cusbaa ee aynu kasoo wada shaqeynay dhinacyada kala duwan ee daneeyaasha saxaafaddu wuxuu hor yaallaa iminka golaha wakiilada. Lado duruufaha eegaya iyo dacwadaha maxaad ku dari lahayd, Khadrow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waan salaamayaa panelka iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb galayna. Horta marka saxaafadda iyo laga hadlayo xeerkan ciqaabta guud ee loo adeegsado, haddaan intaas la taago, wuxuu caqabad ku yahay xirfaddii suxufiga, oo suxufigu xirfaddii uu bartay ee uu lahaa si saxa uma practice garayn karo. Hadday baadhis noqoto, wuxuu ka baqayaa in loo adeegsado xeerkaasi ciqaabta, waayo xeerkan ciqaabtu waxyaabo badan buu xadidayaa. Waa xeer dee adag oo uu nin military samaystay oo waxyaabo badan oo la jaan qaadeen dimuqraadiyadda aynu qaadanay imika. Baadhis marka la eego, suxufiga kuma dhiiran karo oo xirfadiisii ma eegi karo dhexdhexaadnimada laftigeedii, oo dhinac buu u xaglinayaa isagoo ka baqanaya dowladdii iyo maxkamadihii iyo xeer ilaalintii in ay ku qaado xeerkan ayaanu dhexdhexaadba noqonayn. Isla xisaabtanna ma samayn karo oo dee wixii saxaafadda looga baahnaayo o dhan ma mari karo, xorriyaddii baa dhimanaysa iyada laftigeedu. Inta badanna defamationka la yidhaahdo saxaafaddu way galeen ama qof bay caayeen, qof ma aha, mas-uulka kursiga haya ayaa shaqada uu kursiga ku dul qabanayo uuna ay saxaafaddu wax ka sheegtaa. Marka haddii la kala saari waayo, hebel oo halkaa taagnaa markiisa horeba bannaanka markuu joogay waxba lagama sheegay, laakiin xirfadan uu hayo iyo shaqadan ayaa keentay in sida uu u qabtay lagu dhaliilo. Taasi ayaa laga dhigaa had iyo jeer in saxafigu uu dembi ka galay qof, qofna kama gale, laakiin dee kursigu la xisaabtamaya iyo shaqada hoostaale bulshada loo hayo. Marka xeerka saxaafadda ee 2004 qabyo ha ahaado oo ha noqdo mid markaasi printing mediaha loogu talagalayo haddii ayna digitalku aani jirin beriga, laakiin haddana waxyaabo badan oo laga qaadanayo oo lagu xukumi lahaa oo lagu anshax marin lahaa way ku jiraan oo kama madhnaa. Dastuurka laftigiisana dee uu damaanad qaaday saxaafadda sidaynu ognahay iyo xeerarkii caalamiga ahaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun haddii la doonayo in si fiican ay saxaafaddu u shaqayso, xirfadooda soo bandhigaan, isla xisaabtan keenaan oo ay ku ilaaliyaan, waayo maadaama ay tiirkii afraad yihiin iyagu waxay ku ilaalinayaan saddexdan dhadhaare ka horreeyey shaqada siday u qabanayaan, in loo ogolaado iyaguna inay si fiican u qabsan karaan shaqadoodii oo aan ciqaab loogu darin oo aanay ka baqan karin garsoorkii iyo xeer ilaalintii si ay shaqadoodii soo bandhigaan.
Ilyas, maxaad ku dari lahayd dadaaladii ugu dambeeyey kiiskaas dacwadda maxkamadda sare ee noo gudbinay iyo guud ahaan xeerkii cusbaa halku maray?
Maxamedow, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin panelistisku. Laba qodob baan ku dari lahaa. Qodob waxa weeyaan, horta objectiveka ugu weyn ee xeerkan wuxuu ahaa in maxkamadda sare ay laasho isticmaalka penal codeka. Outputkan ka rajeynaynaa maxkamadda sare waxa weeyaan in la laalo dhammaan sababaha loogu isticmaalo saxafiyiinta xeerka penal codeka ama xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed ama Soomaaliya, Somali Penal Code. Qodobka labaad, waxyaabaha ayaan doonay inaan ka hadlaya waxa weeyaan inta badan rule of lawga iyo ilaalintiisa, ilaalinta sharciga. Saxafiyiinta oo inta badan dadka aynu keliya maqalno uuna ayaa waxaad arkaysaa for the last case, kiiskii ugu dambeeyey oo kale, mulkiilihii Astaan in 8 cisho uu hostage u ahaa, meel aan la garanayn uu ku xidhnaa. Qofkaas oo kale dee dadka meelaha qarsoon ee lagu xidhaya waxa weeyaan mas-uuliyadda waxaa qaadaya de qofkaasi hadduu totally isdilaba, mas-uuliyadda waxaa qaadaya de ciddaas. Kolkaa in la ilaaliyo sharciga oo ilaalintii sharciga uu noqdo mid ka go-an dhinacii dowladda iyo systemska aynu dhiganay ay noqdaan qaar ilaalinaya xuquuqdii shakhsiga ahaa iyo xuquuqdii guud ee mabaadi'dii dastuurku uu siiyey qofka shakhsiga. Labada qodob baan doonay inaan ku daro. Allahu mustacaan.
Qodobka saddexaad ee intaa ii dheer waxa weeyaan caseku wuxuu ahaa mid aada u dheer oo dhammaan koobsanaya general principleska media freedomka, mabaadi'da guud ee xorriyadda warbaahinta. Waxyaabaha xoogga saaray waxaa ka mid ah ee uu koobsanayay in sababaha gaarka ah ee loogu isticmaalo, hadday noqoto antinational propagandada inta badan saxafiyiinta loo isticmaalo, hadday noqoto character assassination ama defamationka qodobada ay tiimku ka dhawaajiyeen, hadday noqoto cayda, qodobada gaarka ah ee loo isticmaalo, in total qodobada laga saaro oo loo isticmaalo civil suit ayuu kiisku xooga saaraya.
Halkuu imika marayaa? Imika halkuu maraya?
Imika Wuxuu maraya 23-kii August ayaan u gudbinay maxkamadda sare.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Xata al'aan waxaan ka sugaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare inuu u sameeyo sittingkii garsoorayaashii dhegeysanayay.
qaraar fadhigii
Ugu dambeyn kolkaa waxyaabo waxaan la kaashanay casekan international law firms, shirkado caalamiya, way ka marakaceen inuu yahay strong case, case strong ah oo insha Allah aan ku guuleysan karno, aynu output fiican ka rajeynayno
maxkamadda sare. Waxaa kaloo xusud mudan 2010-kii gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray qaraar, wuxuu ku socodsiiyey maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee qaranka oo dhan, isagoo berigaa ku amray in kiisaska saxaafadda loo isticmaalo civil loo isticmaalo.
Ha, Maxamedow, circular baa warqad wareegto kooban digrii bay ahayd.
Laakiin wareegto kooban bay, laakiin may shaqayn.
Ha.
May shaqayn.
Iyadoo wareegtadaasi taalo, si lamida waxaa yaala xeerkii saxaafadda oo muddada 2004-tii ka dambeysay Aan uu dhaqangal buu ahaa, laakiin looma isticmaalayn caseska saxaafadeed.
dhaqangal ahaa dee. Looma isticmaalayn Saxaafadda looma isticmaalin.
Kolka wuxuu u baahan yahay strong wax ka weyn oo qaraar maxkamadeed oo guddi ama qaraar maxkamadeed chargesku ay u dhan yihiin Oo final ah, iyo implementation, ka go'naanshaha dhammaan maxkamadaha inay noqoto iyo xeer ilaalinta inay noqoto mid laga mamnuuco inaan total loo isticmaalin media violation caseska.
oo adag charges oo dhan. oo final ah. iyo xeer ilaalinta qaranka oo dhan. Loo isticmaali karin Way aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabagabada intaanan idin siin, dhowr su'aalood baan siin doonaa insha Allah ka qaybgalayaasha. Halkan waxaa nala fadhiya agaasimihii komishanka ee qaranka xuquuqal insaanka qaranka iyo madaxa mashaariicda ee HRC ama xuquuqal insaanka madaxa bannaan, agaasimaha Solja iyo saxafi Khadar Nuux Yunis. Haddii su'aal marka aad xiisaynaysaan ama comment aad ku daraysaan, waan idiin furaya insha Allah.
Ugu horreyn waan idin salaamay dhammaantiin, madasha iyo martidaba waan salaamay. Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed, waxaan ka mid ahay maxaaday ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa hadda ku jirta.
Maasha Allah.
Horena uu ahaa maxaaday qaran madax bannaanna waan ahay.
Maasha Allah.
Ta kale waxaan kaga gudbi lahaa, horta dhibaatada ugu weyn ee inta ugu badan haysata saxafiyiinta Somaliland waxa weeyaan mixnadayaasha ugu quality-ga hooseeya waxaan odhan karnaa Waa saxaafadda, sababtoo ah intaynu ka warqabnaay ma jirto ilaa hadda weli.
Waa saxafiyiinta.
Intaynu ka warqabnaay waa number kooban inta ilaa heer jaamacadeed degree ka maxaaday ka baxday maxaaday saxaafadda ka diyaarisay. Dhibka ugu weyn dhibaato kalena waa jirtaa, waa taasi waa comment bay iga tahay. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa in wax ka bedel lagu sameeyo ama la adkeeyo qaabka laysanka lagu bixinayo suxufinimada. Oo aan u soo jeedin lahaa shirka maxaaday Solja.
Solja.
Taasi waa iga talo. Dhib kalena waa jiraa oo inta ugu badan waxa weeyaan waxaad arkaysaa dee kii saaqiday ee waxbarashadii ka hadhay, mid kastoo dee inaan mid xataa primary level isagoo baa waxaa laga yaabaa inuu barto un kamarada qaabka loo shido iyo qaabka loo qaata maxaaday mikrofoonka, deedna waxa uu leeyahay maxaa suxufi baan ahay. Dhibaatadaasina waa jirtaa. Marka xukuumadda lafteedana mid baa ku dhalinaya, waxaa habboon in ay kala saarto suxufiga iyo saxaafadda. Suxufigu dembi wuu geli karaa, laakiin saxaafaddu dembi ma gasho. Qofka suxufigaabaa dembi gala. Qofka suxufiga ah haddii uu dembi galo, in isaga la xidho oo isaga si dee xeerka caadiga lala xisaabtamo, shuruucda caadiga, procedureka caadiga la mariyo weeyaan.
Lala xisaabtamo. Qofkan mihnada ku shaqaynaya.
Qofka mixnada ku shaqaynaya. Tusaale, gaari baad wadataa, dembi baad gashay, adigoo waddadaa mariyaa nin taraafi baa ku istaajiyey ama nin booliisaa ku istaajiyey, dembi baad gashay. Laakiin ma aha dee Qofka taraafiga ama ninka booliiska ku istaajiyo ku odhan maayo gaarigaagu dembi buu galaya, halkaa i dhig. Oo dee taasi marka waa taasoo kale waxaan kusoo dhaweynayo inaynu isla fahamno qaabka maxaaday Saxufiga iyo saxaafaddu qaabkay u kala duwan yihiin, oo waa taasoo kale.
Sax, waad mahadsantahay aad.
Marka iminka waxaad moodaa in xataa aad ay nagu soo badanayso taa maxaaday In laisku khaldo maxaaday contradictorkaas.
In laisku khaldo. Isoo koob.
Marka waxaan kaga bixi lahaa dhibka ta dhibaatada keenaysa waxa weeyaan law number maxaaday 27 2004 ma cover garaynayo intaynu ka warqabno Ha aynu uga baahannahay inuu cover gareeyo maxaaday saxaafaddii dhammaanteedba.
27. Aynu uga baahannahay. saxaafadda Sax.
Waana ta keenaysa in inta ugu badan loo cuskado maxaaday penal codeka. Qofka suxufiga isagii oo aan ognahay capacity inaanu capacitygiisa xataa aanu dhisnayn ba waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu ku kacaya inta ugu badan in ay dhacdo inuu ku kaco waxyaaba propaganda oo kale, sumcadil. Deedna waa sababta keenaysa in maxaaday loo cuskado maxaaday Ha, waa sababta inta ugu badan ay keenaysa in loo cuskado penal codekii maxaaday 215 kii oo kale maxaaday lagu qaado, lagu soo oogo.
dhab loo siiyo, loogu tuuro.
Marka waxaan kaga bixi lahaa in xeerkii anshaxa saxaafaddana maxaaday isagana la finalize gareeyo oo ay soo jalay ka howlgasho. Saxafiyiinta Somaliland kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda labadaba in bal liisankooda dib loogu noqdo.
La adkeeyo. La adkeeyo.
Ayaa intaasaan kaga baxaya.
Aad baad Aad baad ula mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa panelka dhammaantiin. Kolleyba arrintan waa arrin aada u muhiim ah, saxaafadda iyo howlgalkooda iyo shaqada ay waddanka u hayaan. Marka su-aashaan anigu idin weydiinaya waxa weeye, had iyo jeer marka xaaladaha gaarka ah jiraan, sida ama mudaharaado ama howlo gaar ay jiraan, waxaa is hela saxafi wardoona iyo dee askari amar la siiyey ama amar qaba. Labadaasaa markaa iska helaa meesha hawlu ka socdaan. Marka runtii halkaas isfahan waa ayaa ka dhacay xoog leh, oo inankan dee saxafigaana inuu dee warkii duubtuu rabaa, inuu noqdo ma doonayo. Waxaa laga yaabaa dee ninka askariga ama bilayskuna inay xaalado gaara ay eegayaan. Marka isku dhac weyn baa halkaa ka yimaada. Marka arrin wada xaajood ku iman karta ama jawi wada xaajood oo markaa laga wada hadli karo in Suxuufiguna shaqada qabsado ama askariguna dee uu ogolaado oo ka sarreysa, ama ha noqoto suxuufiyiinta SOLJA oo kale ama cidda madaxda kaa bilayska.
Isfaham.
Jawi noocaasi ma jira haddii xaalada noocaasi abuurma?
Bismillaah. Aniga magacayga waa Xamdi Ismaan, waxaan dhigtaa journalismka Jaamacadda Hargeysa hadda. Sophomore baan ahay. Laba su-aalood baan labadaba hayaa. Mid weeyaane, horta markaan dhiganay freedomka saxaafadda, ethicskan dhiganay, waxaa ka mid ahayd qofku tiyow xaqu u leeyahay wax inuu ka hadlo, haddana haddii uu ka hor imanaya national interestigii iyo wixii la howlgaraynayo oo national interestigii la qaadanayo.
Runtii waa su-aal muhiina, waana dee waxa dhacayay ka turjumaysaa runtii. Waxaa runtii muhiina oon horta aada uga soo horjeednaa in saxafigu isagoo professionkiisii ama mihnadiisii saxaafad loo adeegsado xeerka ciqaabta ee 194 iyo ilaa 204. Carqaladda keenaysana waa inagii isla soo eegnay inay meelo badan oo saxaafadda ah ay xeerkii saxaafaddu uu ka gaabiyey ay ka mid tahay. Si loo helo haddaba oo jawigaa wada shaqeyneed ee tusaale ahaan qofku uu kusoo dhiiran karo, waa inuu heli karo xeer isagana ilaaliya xuquuqdiisii, oo sida hadda loo isticmaalo maxaa la yidhahay xeerka ciqaabta beddelkeedii yimaado loo isticmaalo saxafigu markuu dembi amaba maxaa la yidhaha shaqadiisii uu ku jiro ee wax ka dhacaan loo isticmaalo anshax marintiisii iyo xeerarkii kale madaniga ahaa. Muhiimaddu ma ahaan qofkii in dee xadhig. Tusaale ahaan Somaliland waxyaabo badan bay runtii carqalad ku keentaa. Saxafi saacad ama 30 daqiiqo xidhnaa wuxuu gelayaa uun liiska saxafiyiinta la xidhay. Taasina waxay ku keenaysaa sumcad xumo iyo wejigabax dee guud ahaan qarankii iyo halkaynuu soconay. Waxaa la yidhahaa saxaafaddu iminka waxay qeyb ka tahay sida loo ilaaliyo iyo sida maxaa la yidhahay loo horumariyaba dee dalalkan mabdaanaynu qaadanay ama waxaynu isku dhaqaynay la yidhaha democracyga qaababkeeda ama lafdhabarkeeda ayay ka mid tahay saxaafaddu Ilaalinteedu. Marka waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa un runtii bislaashiyo la bisleeyo dhanka hay-adaha fulinta oo horta ay gartaan, ogaadaan saxafigan xuquuqda uu leeyahay.
Elias baan siin. Elias, saxafiga tusaale ahaan had iyo jeer national interestka ka hor yimaada ama amnul qowmi ama amniga qaranka ama duruufaha guud ee waddanka, inagu mar walba gar iyo gardarra miyaynu u doodaynaa? Maxay nooga meel yaala arrintaa adoo ii soo koobaya?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Xamda oo su-aasha ayna weydiisayna waa su-aal aada muhiim u ah. Horta inta badan xadhigga saxafiyiintu waxa uu noqonayaa dee marka ay maxkamadi ka gar noqdo ayuu noqon karaa dembi ama muxuu ahaa mid xukun uu ku dhaco iyo qof aan xukun ku dhicin. Inta badan xadhigyadu waxay u dhacaan uun wax qaar ka yimaada dee mid warrant wata iyo mid without warrant ah. Recordkanu haynay waxaa badan caseska without warrantka, weliba caseska inta badan maayarada gobolada, barasaabyada. Iminka case ugu dambeeyey oo aan record garaynaynay bishii ugu dambeysay wuxuu ahaa waxay safdhaafay hal saxafi iyo xubin maayar ah. Kolkaa barnaamijka in loo sii daayo barnaamijka iyo qofka saxafiga ku doodayay inuunu la shaqaynayn inuu barnaamijkan aanu sii daynin. Kadib wuxuu faray askarigiisii in la xidho qofkaas, qofkii saxafigaana saasaa lagu xidhay. Kolka waxaa loo baahan yahay horta dee si qodobka uu agaasime Cabdisamed ka dhawaajiyey in horta la fahmo mas-uuliyaadka qeybta executive-ku aada loo fahmo. Yes, ha. Qodobka labaad ee inkastoo ay soo socoto su-aashaasi, xirfadda, xirfad dhisidda iyo in la helo saxafiyiin fara badan oo aqoon heer jaamacadeed ah leh. Ururku, Allahu mustacaan, iyo SOLJA ahaan iyo dhammaan saxaafad journalismku aad buu ugu baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaa. Dadaalo badan ayuu sameeyey ururku. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in uu facultyku sii sustain garoobo oo uu sii jiro si uu usoo saaro dad saxafiyiin ah oo Professionals ah.
Professional shaqada ku fiican.
Qodobka saddexaad oo access to informationkii iyo
Su-aashii Maxamuud.
Su-aashii Maxamuud haddaan wax kaga daro, musaalaxa ayaa inta badan lagu helaa dee access to information. Although it's right Although ay tahay right, xaq uu qofka Saxufiga iyo bulshada guud ahaan ay leeyihiin oo ah in reportiska iyo activitieska ka socda hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowliga.
Oo qodob dastuuriyana weeyaan. saxafigu leeyahay. ama waqtiyada qaarkood dowladdu ha jeclaato warkaas inaanu bixin ama inuu baxo.
Exactly, ha, in access qofkii saxafiga ee warka doonayay, whether it's emergency case ama mudaharaad, waa it's right, waa Xaq uu u leeyahay qofka saxafiga inuu helo.
inuu helo. Inuu helo.
Dadkani waxay ka mudaharaadayaan dowladdu aragtida ama keliya dowladda bay noqon.
Warkii unbaa la rabaa inuu labada dhinac
Kolka in xagga ay ka fududaato dhinaca executive-kana inay xog bixin ama platforms ay xogta ku bixiyaan, ama websites ha noqoto ama their social media accounts ama ha noqoto, inay fududeeyaan.
Sax, aad iyo aad mahadsantahay.
Qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan siin doonaa Waxaan siin doonaa Qadar Nuux su-aashii tii Maxamuud baad insha Allah soo koobi doonta.
Mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Access informationka marka horta laga hadlayo, dalkeenu ayaan u dhisnaynba in information ama si daah furan ay saxaafaddu u helaan war ama warbixin. Haddii ay helaan oo ay dabagalaan oo ay doonaan inay helaan, siday doonaanba ha ku helaane, waa waxa ay yidhaahdaan marka dambe sir qaran ee lagu soo eedeeya halkaa lagaga xidhiidhiyo, sir qaran buu helay. Hadda iyadoon sir qaran ba ahayn, laakiin aan xogtii layga qariyey ee bulshaduna u baahnayd ee isla xisaabtanka keenaysay ee dahafurnaanta keenaysay markaan soo bandhigo, waa tahay dhow la odhanayo sir qaran buu galay, halkaa dabeetee dembi layga gelinayo, la odhanayo wuxuu soo bandhigay sir qaran ama danaha qaranku ka hor yimid, iyadoo aanan isla qeexin oonay xeerarka horena aanay qeexin dan qaran waxaa noqonaysa iyo sir qaran waxaa noqonaysa. Waayo haddaan helo heshiis ay wada galeen hay'ad warbaahineed, hay'ad aan idhaahdo xukuumadeed iyo meel kale oo madax bannaani, heshiiskaasi hadduu qaranka ka hor imanayo oon bulshada usoo bandhigo oo idhaahdo waar sidanuu tirid ugu yahay bulshada, waxaa la odhanayaa dantii qaranku ka hor yimid.
Laakiin dantii qarankana taasi ma aha ee waa dad dan ay shakhsiyaad wateen oo kale. Xagga aan xirfadda iyo aqoontaan ku yar daran yar. Horta intan la leeyahay ee lagu soo celceliyo seminaar kasta iyo meel kastoo la isugu yimaado waa bilaa aqoon la leeyahay. Horta canjaladu baa naga dhigtaan odhan karaaye, xirfadda iyo aqoontuna iyadoo inoo kala duwan tahay. Halkan aynu imika joogno beri dhaweyd waxaa ka baxay 21 suxufi baa ka qalin jabiyey. 21-kaa suxufi, sagaal mooye in alla inta kale double degree iyo master bay ahaayeen. Dhammaantoodna waa rag saxaafadda ku shaqeeya. De laakiin waxaa hore inoogu gashay suuqa in ay maadaama waanay jirin kuliyaddii saxaafaddu inay bilaa xirfad yihiin suxufiyiintiina, laakiin way barteen aqoon oo meelo kale ka barteen oo waxay ka barteen fakalo kale barteen, ama law ha bartaan ama waxyaabaha kale ee dee la bixinaya ha bartaan. Marka taas waxay noqonaysaa uun in wax horoo recordka inoo galay oo haddaynu saxafiyiin nahay afka loogu riday bulshada, dabeetna bulshadiina ay wada moodayso inay dadkan meesha ka shaqeeya ay yihiin wada bilaa xirfad. Haddii iminka research la sameeyo, waa la arki karaa percentageka wax bartay inay aada uga badan yihiin kuwa aan waxba baranay saxaafadda ku jira.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadar Nuux Yoonis. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka insha Allah. Recommendation maxaad Munay ku dari, mid iyo laba?
Anigu recommendationska soo jeedin lahaa horta waxa weeyaan in laga gudagalo siday saxaafaddu u noqon lahayd tiir dowladeed oo madax bannaan oo ka madax bannaan fargelinta executive-ka sida garsoorka oo kaleba. Soo jeedinteeda labaadna waxay tahay in markasta saxaafadda iyaga laftarkooga isku dayaan in ay iyagu capacity building iskood u sameeyaan, inay iyagu iskood u ogaadaan xeerarka waddankeena ka shaqeeya, inay bartaan si aana wixii wacyi iyaga la kulma aanu ugu noqon wax surprise ku ah, iyagoo wixii ogsoon ay maxkamadihii u iman karaan oo ay dowladdii kusoo hor istaagi karaan. Intaa way soo jeedintii.
Agaasimahan u dhiibi doona. Agaasime, mid iyo laba qodobka tala bixinta ugu dambaysa.
Aad baa mahadsantihiin. Sidii horeba usoo sheegnay, talabixinta ugu muhiimsani waxa weeye inaynu helno xeer saxaafadeed oo guud ahaan koobsanaya qeybaha kala duwan, hadday tahay qeybta social mediaha iminka, qeybta daabacaadaha, qeybta maxaa la yidhahaa aragga, intaba oo koobsanaya ama sheegaya sida loo diiwaangelinayo, sida liisanka loo siinayo iyo cidda siinaysa. Sidoo kale in la helo xeer anshaxeed saxaafadda oo isaguna qeexa mechanismka ama qaababka loo fulinayo anshaxa saxaafadda iyo weliba cidda fulinaysa anshax marinta shaqaalaha, anshax marinta, sorry, saxaafadda. Waxaa kaloo muhiim iyadana in la helo, runtii lama anigu dee waqtigan aynu iminka bilownay ma aaminsanay in iminka saxaafadda aqoonteedu la odhan karo waxaa ka aqoon badan inta saxaafadda maxaa la yidhahdaa ee wax baratay. Marka laga hadlayo waxa weeye waa mihnadii saxaafadda inta baratay. Dee ninka kamarad sita lama kala garanayo ma report writer baa ma kii documentiga samaynayayba, laakiin isaga laftiisa waxaa la leeyahay iminka waa saxafi, isagoo dee kamarad sita lasoo qabto oo lasoo xidhay. Marka muhiimadda waxa weeye horta inaynu helno xeerka waxaasoo dhan kala saari lahaa. Saxaafadduna sidaa ay Muun sheegtay inay aqoonteeda sare u qaato waa muhiim. Sidoo kale in la helo kulamo joogto ah oo su-aashii halkaan ku yara noqday wada shaqaynta maxaa la yidhahdaa saxaafadda iyo hay'adaha dowladdu runtii maaha wax dhib yar ama si yar loo gaari karo markaynu eegno xaaladda iyo dalka aynu ku noolnahay. Markaad aragto hay'ado dowladeed oo tusaale ahaan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka wuxuu soo maray waqti ay adkeyd inay isfahmaan bilayska inuu yidhaaho waad khaldanta. Marka waxa weeye muhiimaddu inaad riboodkiisii ku qanciso waxaasaa kaa khaldan xaalad lasoo maray, laakiin waxaa lagaga soo gudbay waa isfahan, wada fadhiisi, miiskoo laysugu yimaado, nin walba xeerkiisa iyo wixii qabanayo oo si cad laysugu sheego. Taasaa markaa lagu gungaadhaya oo saxaafaddu kaga baxaysa. Laakiin saxafigu hadduu yidhaaho hebel hadduu warka ii diido ana qofnimadiisii baan taabanaya, dee waxa weeyaan taa lafteedu waa carqalad. Xeerka saxaafaddu xaq buu siiyey saraakiisha dowladda iyo hay'adaha dowladdu inay gacan ku siiyaan marka ay doonayaan wararka. Laakiin qaab nooceeyaad u maraysaa? Komishinka xuquuqul tusaalaha xeer buu leeyahay. Haddaan bilaabo aan idhaha iminka meel walba waxaan u gelayaa si madax bannaan, dee waxay dhacaysaa inaan iska hor imaadno. Marka hore waa inaan ku qanciyo awoodda aan leeyahay saxaafadeed cidday hor fadhida, kadib ilaa halkaan gaadhsiisanahay iyo waxaan u socdaa waxa ay tahay. Marka taasna waxaynu kaga baxaynaa waxaa weeye muhiimaddu in labadii dhan miiska laysugu yimaado, Oo kulamada noocan oo kale ah hay-adaha sharfulintu ay runtii yimaadaan, lagaga wada hadlo oo si dhiibli ah laysu taabsiiyo halkay, maxaa la yidhaha, bartu ka xumaatay.
Qadar Nuux Yunis, arrinta social media maxaad ku dari lahayd?
Aad buu u mahadsan yahay. Horta xeerka in lagu daro social media marka horena waanu kala dagaalamaynay, weli haddaana in lagu daro anu ma aaminsan. Social media oo la yidhaahdo social media waxa loo xisaabinayaa inay warbaahin oo kale noqoto. Citizen journalism baa jira oo suuqa jooga. Guddoomiyaha markaa carabka ku dhuftay in xeerku dee social media lagu dari karo, laakiin taasi anu waan kaga soo horjeedaa. Soo jeedinteeduna waxa weeyaan horta in la helo information, in dowladda laga helo xogta saxda ah. Haddii xogta saxda ah dowladda laga waayo, waxaa badanaysa beenta iyo barbaandada meelaha kale lagu baahinayo. Si daahfuran in dowladda loo helo, in la isticmaalo xeerkaa inta uu kan kale ansax noqonayo, xeerkaa hore ee 2004, siduu doono qabyaha u ahaada, laakiin la isticmaalo ha dhaqangal maadaama uu yahay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxamedow, qodobo muhiim ah ay soo jeediyeen panelku oo aada loogu baahan yahay. Hal qodob baan ku darayaa oo ah kiiskan hadda maxkamadda loo gudbiyey ee ah in la laalo xeerkii Somali Penal Code oo la ururiyo dhammaan civil suitka ama xeerarka madaniga ah caseska loo isticmaalo, summarized, iyagoo ka kooban, sidii si loogu isticmaali karo xadhigga ama caseska la xiriira saxafiyiinta. Halkaa qodob baan ku dari lahaa kolkaa.
Aad iyo aad baa Waayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha, agaasimaha xuquuqul insaanka qaranka mudane Cabdisamed, Muna xuquuqul insaanka madaxa bannaan Khadar Nuux Yunis iyo agaasimaha Solja Ilyas.
aad buu muhiim yahay. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qiimaha leh weliba ayna siiyeen mas-uuliyiinta qaranku. Aad baan uga mahad celinaya agaasime. Aad iyo aad baad noo sharaftay, Allah ku sharfo. Dhammaan ka qaybgalayaasha, bahda farsamada, khabiir Maxamuud oo isaguna halkan fadhiya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee wada shaqayn wacan iyo saas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.